Kusoo dhawaada Soomaali Maxamed channelka Qaydar. Haddaad ku cusubtiin, subscribe saara, like-na saara, sina share gareey. Maanta muuqaalkeen waxaa ku saabsan yahay tiimka ama kooxda lagu neceb yahay TikTok Soomaaliyeed. Kooxdaasna waxaa lagu magacaabaa Team Socod. Team Socod haddaa maqashay, waa qoomka ugu xun, dadka ugu xun ee isticmaala TikToka Soomaalida, sababta waa dadka magacii Soomaalida dhulka la galay, waa dadka Soomaalida ku ceebeeya adduunka, waana dadka muuqaalada ugu anshaxa xun iyo ugu dhaqanka xun uguna doqonsan soo dhiga social media Soomaalida. Maanta muuqaalkan waxaa ku saabsan yahay, waxaan isla arki doonaa dhibaatada iyo dhaqan xumada ay la dhex joogaan Soomaalida ee muuqaalkeena maanta hore inoo geliyay. Muuqaalka ugu horeeya oo tiimkaan aan kusoo qaadanayno waa kana, bayla fiiri.
Yaasiina meeshaan haysto, gaari walba waa asilee ka wato, kii ka xun meel kala raadso, goo Soomaali soo cun fiish soo qaytiish.
Kuwan waxay uga duwan yihiin tiim socodka Soomaaliya waxa weeye, kuwaani waxay tageen wadan ajnabi, waxay tageen wadan qalaad, kadibna dhaqan xumadaasi waxaasay la tageen. Kadibna adduunka oo dhan waxaa laga arkayaa waxa Soomaalida dhaqankeeda iyo akhlaaq xumada ay Soomaalidu sameynayso. Marka kuwan waxay far sii dheer yihiin kuwii Soomaaliya joogay, sababtaa kuwa Soomaaliya cid dee saa usii dabagelaysa iyo cid sii danaynaysa ma jirto. Laakiin markaa wadan kale intaad tagtid, wixii wadooyinka ku samaysid, dee wixii daariya shamis bay noqonayaa, qof kastana wuu wada arkaya. Waxa ay ku sameynayaan meesha oo isku leynayaan oo ayaga naftooda dhibaato ugu geysanayaan waa wadooyin dad islaami dhisteen. Wadanka Kenya ba intay tageen bay wadooyinkii sharciyadaha waxa ku sameynayaan. Markaas hadhow waxaa la dhahayaa waxaas waa Soomaali, waxaad dhaqan xumada sameynaysa waa Soomaali, Soomaalidu waa dad xun. Marka dadkaani Soomaalinimada magacoodii xataa way ku ciyaareen. Gabadha xuntaa waalid baa dhalay, dad baa soo korsaday, dad baa soo dirsaday. Kadibna meeshaas intay imaatay bay ciyaalkaasi dhulka dhabarka ugu dhufteen oo dhibaato weyn baa soo gaaraysa. Cid u damaanad qaadaysa iyo cid wax ka siinaysa iyo cid daryeelaysa ma laha, sababta iyadaa darteed, iyadaa iskeed intay usoo baxday waxaan inay la jisho meesha u timid. Kadibna de saasaa loogu ciyaara, in sharafteeda lagu ciyaaro meesha la boodboodinayo waxaa kaga sii daran dhibaatada iyo jugta ay u geysteen.
Kaali ku raxayso, adigaale kaali haweyso, nin wax bartay CJO, waa jiilka magaalka CJO, CJO.
Dulqaadka Kenya ani baan la yaaba, sababta ciyaalka xunxunka waxaad wadooyin ku sameynaya oo dhaqan xumada sameynaya bay intay soo xirxirtay Soomaaliya usoo tarxiili weyday. Haddiina ogeen yaa dhaweyd 25 kamid a ayaga oo wadooyinka seexseexanayay oo gawaarida isku dhigdhigayay baa intaa lasoo xirxiray oo xabsi la geliya, kadibna Muqdisho loosoo tarxiilo. Sababta dadkan wax dhaqan la maa, wax akhlaaq la maaha, wax la sii haysan kara maa, dad la daawan karana ma aha wadanka lagu sii deyn karo. Xataa waxay gaareen heer ay dadkii Kenyaatiga ahaa, dumarkii Kenyaatiga ay dee dhibaato u geystaan oo garaacaan ama wax ku dhuftaan, feer ku dhuftaan ayagoo wadooyinka iska maraya.
सोचूं मैं थम जाए पल ये पास मेरे जब हो तुम, सोचूं मैं थम जाए पल ये पास।
Gabdhaha yaryarka xataa maha dad qaan gaaray, uma eka xataa wejigooda inuu 15 jir xataa dhaafeen. Waalid baa dhalay, waalid baa mas-uul ka ahaa, mana oga meelay ku maqan yihiin iyo waxay sameynayaan. TikTokay ku arkayaan hadday rabaan, laakiin waxay ka dhahayaan iyo waxay ka qabanayaan malaa. Waxaan waalid way dhaafeen, waalidkan waalid lama dhihi karo. 2025 waxaa la marayaa ciyaalkaaga inaad ka warqabin meelay jiraan, oo laga yaabo xataa intay meelaha wadooyinka ku socsoconayaan in gaari ku jiro, oo hadhow aa aragti waalid oo ooyiyo la ilmahaygii baa iga maqanaya, ilmahaygii wax soo gaareen. Laakiin marka hore aan cid u taxadaraysa iyo cid ilaalinaysa iyo cid daba joogta aysan jirin.
Beertii jacaylkee bilanay abuuraan beylaka dhowre baliday baliday balidaawo hadaday hadaday hadadaawo.
Ummad burburtay dee maxaa lagu yaqaanaa? Dee akhlaaqdii baa caadi uga dhimatay. Rag iyo dumar ma kala socno, waa la isku dhex jiraa, waxaa la rabaa laga wada sameynaya. Waxaan ilmahan iyo ciyaalkan iyo gabdhaha xunxunka dhibaatada lagu sameynayo iyo waxyaabaha lagu sameynayo wax aad u malayn karti maaha, duruufta looga faa'iidaysanaya. Hadda bal ka waran ciyaalkaas, gabdhaha yararka waxay sameynayaan haddii wax lagu khasbaya ay yihiin, ka waran. Ka waran haddii muuqaal intaa habeen daroogo wax loogu daro, kadibna muuqaal laga duubto, kadibna waxaa noo sameey la leeyahay? Dee ma ogaan karti, sababta dadkani waxay sameynayaan wax qof caadiya samayn kara maaha, qof akhlaaqla wuxuu samayn kara maaha, qof waalid gurigii ugu horeeyo markay laabtaan la su-aali doono waxa ay sameeyeen iyo dhaqan xumada ay magaalada la joogaan maaha. Marka dadka hadday ugu yaraato ama darooga la siiyey.
Ama waxbaa laga hayaa, waxaa laleeyahay waxaan waa ku khasbantihiin, khasab ku sameeya.
Hab isii carabtaada rabaa, ayaantaan ani adiga ku rabaa. Jacaylka xanuun miya waa la rabaa, mise madaxaan booskiis la rabaa? Ma aqaanani, waa la rabaa.
Dadka Kenyaatiga ee wadada maraya waxay aaminayaan. Bal fiiri, bal markaa aragtid qof xijaab qaba oo intuu soo orday qof dusha ka fuulayo oo soo loo warwareejinayo, waxa maskaxdaada kusoo dhacaya maxay tahay? Haddaa qof Kenyaati xaggaa taagan ahaan lahayd, waxa keliya kuu soo dhacaya waxay tahay dadkan xijaabada qaba iyo baalkiiga inay yihiin dad akhlaaq xun, inay yihiin dad aan waxbana aqoon, inay yihiin dad jaahiliina, inay yihiin dadka dadka ugu xun, inay xijaabkaasna ay wax kale u wataan oo aysan akhlaaq iyo bahalkii ka ahayn. Sababta waxay arkayaan waxa hortooda lagu sameynayo. Haddii ogaan lahaayeen, haddii diinta Islaamkii waxa haddii aqoon lahaayeen, way fahmi lahaayeen dadkan dad xun yihiin. Laakiin adduunka waxa lagu qiimeeya waxa weeye waxaa hortaada ka arkaysid. Markay aragtay ciyaal xun oo dusha iska fulfuulaya, xijaab intay soo xirtaan, dee waxaa dhaqan xumada wadada dhexdeeda ku sameynaya, qofka gaalka wuxuu aaminayaa waxaan inay wax caadiya yihiin, dadkaana xijaabka ay u wataan keliya fashion iyo waxyaabahaas, laakiin ay yihiin dad xunxun iyo dad dhaqan xun.
Cali wadnaa istaagay, anaa iska dhintaa macquule habisi.
Baby, hab isi waxa leestaho waxadeesagaan qolkaas nagee.
Bal ka waran aabbo Soomaaliyeed oo gabadhiisii intuu soo dirsaday waxaa lagula sameynayo dadka hortooda, oo barkadaha lagula ciyaarayo, oo dhaqan xumada lagu sameynayo. Bal aamin waxaa, bal dareen waxaad dareemi lahayd adoo aabbo Soomaaliyeed waxaa inaa lagugu sameeyo. Teeda kale, ciyaalka xunxunka maxaa ku sameyn lahayd haddaa qaban lahayd? Sababtaa bal ciyaa gabdhaha xunxunka waxay ku sameynayaan iyo dadka intay meesha barkada iskugu keeneen bay midba muuqaal ka duubanaya iyadoo barkada wax lagu sameynayo oo dhaqan xumo lagula sameynayo, waxyaabahaas oo dhan ku dhacayaan. Waxaa moodaa boombada yar ay soo iibsadeen oo waxay rabaan ku sameynayaan. Qof bilaadan ah oo diin leh oo dhaqan leh oo dee sharaf leh oo waxaasoo dhan wax ka galeen malaha. Kaliya waxay u haystaan viewskaas iyo commentiga iyo liketa inay qiimaheeda oo dhan ay yihiin, oo views haddaa helaysid aad waxaa rabti ku sameynaysid. Qof miyaa, qashin miyaa, boombala miyaa, kaal aad u sheeg. Bal waa wax xun oo aan qiimo lahayn oo qof kasta saa iskaga ciyaarayo oo saa la iskugu dhiidhiibayo oo lagu baashaalayo oo lagu faraka ciyaarayo oo meel kasta laga taabanayo oo si kasta loo qabanayo. War waa waxaan qiimo lahayn oo sharaftii ka dhimatay wey. Waa boombala yara oo cid iskale aysan jirinoo cid sharaf kale aysan jirinoo wax kasta lagula sameyn karo. Wejiga keliya soo xiranaysa waxaa moodaa inaa cidna ku garanayn. Waa lagu jeedaa, qof kasta kuu jeeda. Ciyaalka xunxunkaana hadday dadka hortooda waxa kugu sameynayaan, dee markay guriga kula tagaan oo kaamiradaha la damiyana waxay kugu sameynayaan waa ognahay, muuqaaladaada meesha soo dhigayaan waa ognahay. Kadibna hadhow ha ooyin markii muuqaal lagaa soo qarxiyo adoo waxyaabaha xunxun lagu sameynayo. Haddii hadda waa ujeednaaba dadka hortooda waxaa ku sameynaysa meesha shaaraca, laakiin markaa guriga wada tagtaan ee keligiintiina waxaa sameysaan waa la ogyahay. Qof kastana wuu iska sii qiyaasan karaa in waxaas iyo waxyaaba ka xunxun oo dharka wada dhigataan oo dhaqan xumadaas iyo dhaqan xumo ka weyn aad sii samaysaan. Marka wixiina horey u wato, horey uu sii socdo. Waxaan talent way dhaafeen, waxaan talent way dhaafeen, talentigii shaydaanka weeye.
Wacanee caway imacaanee, kor iyo hoos ii kala macnee, igu soo siko isma banacnee, dalabkana sheeg anikiinsheene iridana.
Maxaa qarinaysaa dee? Maxaa qarinaysaa? Waxaan ciyaalka iska ogyihiin waxaa meesha kugu jiray calooshan kuusan iyo waxaan xabadka ugu jeedaanbe. Maxaa ka qarinaysaa? Waxaa annaga hanaga dhaadhicin inaa waxaa ka xishoonaysid iyo waxaa ka aad ka diidaysid. Waxaan way arkeen, mar horena arkeen, muuqaaleen ka dubteen, waxay rabaan baynu ku sameeyeen. Waxaan annaga hanooga dhigin waxaad qarsatid iyo waxaa ka xishoonaysid. Dadka hortooda waxaa ku sameynaysaa oo fanaanadaada hoosteeda waxa ku jira lagu arkaya. Markaas hadda wax iskaga kandhigaysaa qof diidaya iyo qof ka xumaanaya. Waa isku ognaa waxaase. Horey u soco, horey u soco. Waxaan qof shuubo caadi maaha, wax kaloo samayn kara malaha. Gabar diin loo, dhaqan loo, anshax leh waxaa ma samayso, waxaasna laguma sameeyo, ciyaalna kama ogolaato waxaanay ku sameeyaan. Marka adigu qofkaa tahay iyo waxaa tahay waa lakala garanayaa. Waxaad dee isla boodbootinaysidna waa viewskaas iyo waxaasi, wax kale maaha. Inta haddaa nala soo gaartayna, muuqaalkeena maanta taas ugu ekaa.
Bal waxaa ka fahantay iyo waxaa ka leedahay commentiga nagu soo horreey. Waxaan channelkan Qaydar haddaad ku cusub tahay inaad subscribe tii, like tii, share tina hala gees marin. Muuqaalkana maanta intaas ku egyahay. Sidaas si nabadgelyo. Ciao ciao.